Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya gabar yar oo la sheegay in lagu dilay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhanka laamaha ammaanka magaalada Cadaado ayaa dad usoo qabtay dilka loo geystay gabadhaas yar. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka wareystay waryaheena magaalada Cadaado, Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Xalay fiid hore waxaa magaalada soo gashay war ah in meel ka mid ah xaafada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud in meydkeeda laga helay, Allah naxariista, gabar yar oo 8 sano jir ahayd, laguna magacaabo Maryan Bedel, taas oo la sheegay in falkaas uu ahaa macnaha warada kugu cina malikaada. Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Mid kamid a xaafada degmada Cadaado xalay fiidka hore waxaa kasoo baxay warar iskhilaafsan oo ah in meydkeeda goob musqul ahayd laga helay, Allah naxariistee, Maryan Bedel oo la sheegay in 8 sano jir ay ahayd. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay durba. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in isdileen, in isdishay gabadhaas oo meydkeeda laga dhex helay iyadoo mare ay sur ugu xiran tahay musqul gurigeeda ku dhex yaalay, halka warar kale ay sheegayaan in gabadhaasi la dilay oo markaasi kufsina loo geystay. Ilaa hadda xog rasmi lama hayo. Ciidamada amniga Galmudug ayaa dad ku eedeysan falkaas gacanta kusoo dhigay, kuwaasoo hadda baaritaan adag lagu hayo. Sidoo kale meydka gabadhaas ayaa la geeyey isbitaalka guud ee degmada Cadaado oo baaritaan hadda lagu hayo. Waxaa saacadaha soo aadan laga sugayaa bal dhacdadan iyo waxa sida wax u jiraan in faahfaahin guud ay ka bixiyaan. Falkan dhimashada ah ee ka dhacay Cadaado ilaa hadda aan la ogeyn noocuu yahay, in la dilay iyo in gabadha isdishay, ayaa daba socda falal hore oo kan la mid ahaa oo ka dhacay degmada Cadaado, kaas oo iyadana lagu dhibaateeyey gabar ganacsada magaalada ka mid ahayd, kaas oo dil iyo kufsi laisugu daray. Kadibna laamaha ammaanka Galmudug ay baaritaan ku wadaan, walow ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi ah loogu hayo falkaas oo booliiska Galmudug ay u caddeeyeen in falkaas ay ka dambeeyeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.